Wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom. Hadduu Alla idmo, maanta waxaan bilaawi doonaa chapter sixkii. Waxaan rajeynaya ilaa aan 10 chapter inaan gaadhsiino. Marka macnaheedu waxa weeyaan, halkii chapterba hadduu 10 cashar inoo ahaa, 10kii casharba maxay noqonaya? Waa 100 video. Marka maanta chapterkii lixaad ayaynu bilaawi doonaa. Chapterkii lixaad 10ka cashar aan ku qaadana, casharka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa "How to write Pandas library data frames to multiple Excel sheets". Macnaha waxa weeyaan, inagoo adeegsanaa librarygii loo yaqaano Pandas library, sideen awood ugu yeelan karaynaa inaynu abuurno hal file oo Excel ah kaasoo le multiple sheets le? Maxaan ka wadnaa? Sidaan ka wadnaa waa sida tan. Iminka haddaynu qabano halkee, haddaynu imika Excelka aynu qabano, saaxiibkayo, aynu soo open garayno, shaygaan isla rabno hortaanu garno, markaasaan dhisi karayna. Haddaan imika Excelka soo furno, aynoo soo furmo. Okay, haddaan imika Excelkaynu sida inoogu furi, don't show, don't show, markaa aynu tusin. U fiirso, haddaan imika Excelkeena aanu soo furno, Excelkeenu waa kaa. Awood loo yeelanaa in aynu dhowr sheet aynu sameyno halkaa file gudihiisa, inagoo adeegsana maktabada loo yaqaan. Tusaale, file sheet koowaad wax noogu qoran halkaa names baa inoogu qoran, ama aan dhaho ICT students, aan dhaho ICT students. Okay, aan iska soxo students. Dabna halka magacayaal baa inoogu qoran. U fiirso, halka magac ayaa inoogu qoran, sida magac loo yaqaano Cabdicasiis. Halkan kale waxaa inoogu qoran magaca kale ku qoran tahay, magaca loo yaqaano Hafsa. Magaca kale halkan inoogu qoran magaca loo yaqaano Muuna. U fiirso halkaa kan hadda doonti yar noo madooba soo yaro qurxodo. Iminka fileka aanu joogno waxaanu samaysanay hal sheetkii kood waxaa inoogu qoran ICT student. Sheetka labaadna maxaa inoogu qornaan? Sheetka labaadna haddaynu eegno, isagana waxbaa kasoo qaada inagu qoran qolada dental students. Ka hore wuxuu ahaa soma, muxuu ahaa kii hore? ICT students bu ahaa, soma? Kan waxa weeyaan waad kasoo qaadaa. Okay, waxaa timaada halkan kaalay ardayda iyagana halka waxaad ku qorta magaca loo yaqaana Salma. Okay, Cabdi Ra'uuf. Magaca saddexaad halkan raacina magaca loo yaqaano Saleebaan. Okay, la socda saaxiib ah. Halkaana maxaa noogu qoran? Waa studentskii labaad weeyaan. U fiirso, haddaan sheetkii saddexaad sameyno, andhaana sheet saddexaadna uu jiraa. Sheetka saddexaadna waxaa noogu qoran arday kaloo loo yaqaano iyagana engineer ICT engineer students aan dhahno. Waa ardaydii maxay, saaxiibkayo, engineeringka. Iyagana magacyadooda waxaa loo kala yaqaanaa Nebiha, hadduu Alla idmo, Yusra iyo Cabdimajiid. Cabdimajiid. Halka maxaanu samaysaa? Deetana filekeena deeta ma dhow aan save garaysano, dhahno save as, inoogu save gare isla computerkeena, hadduu Alla idmo, this PC, gaar ahaan desktopka noo dhig. Magaciisana waxaad u bixisaa, hadduu Alla idmo, my data dot my data sida ku save gare. Haddaba maxaynu sameynay? Maanta oo dhan gacanta ayaynu ka wadnay. Waxaa file baynu samaysan loo yaqaano my data xa. Saddex sheet buu ka koobnaa. Sheet one waxaa noogu jira magacyada maxay kalaa, saaxiibkayo? Magacyada maxay kala ahaayeen? Cabdicasiis. Okay, waxa weeyaan waa Cabdicasiis. Ardayga labaad waa maxay? Waa Xafsa. Ardayga saddexaad waa maxay? Waa Muuna. Sidoo kale waxaan samaysanay sheet two oo inoogu jira magacyada maxay ah? Dental, waa dental students. Magacyada inoogu jira waxaa kamid ah Salmaa kamid ah, Cabdira'uuf baa kamid ah, Saleebaan baa kamid ah, soo maaha? Sidoo kale sheet three baanu samaysanay oo maxaa inoogu jira? Engineering studentskii, oo magacyada maxay kale iyagana? Waa Nabiha, waa Yusra, waa Cabdimajiid. Haddaba inagoo halkaa, inagoo hawlaan soo gelgelin oo joogna, ka faa'idaysana library loo yaqaano Pandas oo Python adeegsana, ma dhisi karayna waxaas oo hal file oo saddex sheet ama intaasoo sheet oo kala duwan ku jira ma samaysan karayna? Jawaabta waa ha. Inaga soo xidhada waxaan waayay dhammaanteed, inaga soo xidhay fileka, inaga delete garay. Waxaan rabnaa inaynu inagu, okay, desktopkan dhignay, soma? Inaga delete garee. Fiirso, delete inaga dhig, sax. Haddaba aan ka faa'iidaysana haddaba maktabadii loo yaqaana Pandas. Ugu hore waxaan la soo bixi doonaa Visual Studio Codekeeni ayaan la soo bixi doonaa. New window ayaynu leenahay. Okay, new window he ayaynu leenahay.
Markuu inoo soo baxaan yar sugaynaa. Marka waa qodob laazim ah inaga oo maktabadda ka fahaysana inaan intaasoo sheet aynu abuurno, file intaasoo sheet ka kooban. Okay, inoo soo baxo insha Allah. Chapter sixkeena wuxuu noqon doonaa ilaa 10 cashar. Chapter walba waxaan isku ogsoonay maxay noqdo 10 cashar ayaan insha Allah isku dayi doonaa. Okay, inoo soo baxay, yar baynu sugi, in yar baynu sugi. Okay, kaa inoo soo baxay. Halkaynu ku dhufanaa maadaama folder inoo chapter six, maadaama chapter six, maadaama chapter six, maadaama chapter six aynu bilownay, chapter six aynu bilownay, siduu yar sumada ugu noqdo. Chapter five waan iska dayn karaynaa, laakiin waxaan rabaa inuu yar maaragtay siduu yar cilaaqadu la yeesho. Waxaan maraynaa waa chapterkee? Chapter sixkii ayaynu bilownay. Okay, wax file gudaha iga sii jira, haddii wax file gudaha iga sii jira waan iska saaraya. Okay, imankaan soo furanaya hadduu Alla idmo. Aan leeyahay file tag, waxaan leeyahay open folder. Kii desktopka yaala, chapter desktopka yaala, chapter sixka baynu soo dooran doonaa. Okay, chapter sixkii noo soo door, select folder ayaan leenahay. Waxyaalaan kala soo furfuran. Okay, folderkeena noo soo doortay. Deeta right click baa ku dhufan doona. Waxaan leenahay waa cashirkeeni koowaad kane, marka waa lesson 1.py weeyaan. Okay, waxaan u baahana maktabadii loo yaqaana pandas aan casharaynteeni hore ayna soo degnay aanu yeera. Deetna marka waxaan leenahay import, waxaan soo import garaysanay maktabada loo yaqaana pandas. Waxaana ugu yeeri doonaa as pd. Mar walba aan rabo maktabadda inaan u yeedho pandas, pd baan ugu yeeri karaya, iyadoo caadiyana waan adeegsan karaya oo pandas oo caadiyana waan u yeeri karaya. La xasuusto garaysan haddii la xasuusto garaysan haddii la xasuusto garaysan haddii la xasuusto garaysan haddii la xasuusto. Haddii deetna waxaad qori doontaa wixii loo yaqaana pip install pandas maad qori doontaa oo kuusoo degi doonta. Marka maanta magaceedaan raba inaan ugu yeedhaba oo naanisi waxbaan ka daynaya. Okay, ugu horeyn waxaan u baahannahay, maadaamaan dhahnay filekeena imse sheet baan islan ka abuura, saddex sheet, sheet loogu talagalay ICT studentska, sheet iyo sheet two iyo sheet, saddex sheet. Sidaa darteed waxaan u baahannahay saddex data frame baan u baahanay silabaan. Sidaa darteed horta maktabadeena u yeedho xalle maktabad loo yaqaano pandas. Waxaanu kaa rabnaa data frame baanu kaa baahanay, data frame ayaanu kaaga baahanay. Data frameku, halkii data frame wuxuu noo sameynaya hal sheet. Marka waxaan leenahay sheetkeena koowaad waxaan rabnaa inaan xogta u gelin. Laba siba loo gelin jiray, iyadoo ama dictionary la adeegsanay by dictionary ama iyadoo la adeegsanay browse. Waxaan rabnaa iyadoo dictionary aan la gelinay. Sidaa darteed calaamadii dictionarygaan abuuran doonaa. Waxaan leenahay, iyo xasuusta columnkii koowaad ee studentska ICT students baa ku qorna. Marka waxaan leenahay ICT students kii ma dhawada aan gacanta ku sameyno maan rabaa inaan ku sameyno marka iyadoona xalaysin. Deetana kaasi waa keygii. Valuegiisaan sameeyay, valuega magacyo badnaahe. Sidaa darteed list baynu adeegsanaa. Listka magacyadii baan ku guran. Magacyadii kala xasuusta waxay kala hayeen Cabdi, magaca ditood ka dhigi karaysa, laakiin Cabdicasiis guda. Ardayga labaad ICT studentska ka tirsan waa magaca loo yaqaana Hafsa. Magaca saddexaad ee studentska ka tirsan ee ICT studentskana waa magacii loo yaqaana Muna. Halkaa maxaan kaga gudbay? Waa sheetkii koowaad baan abuuray. Haddaba sheetkan koowaad waa loo lagu shubaday. Marka variable loo yaqaana samaysana maxay? dv1 oon usoo gaabinay data frame one. Waxaan leeyahay dv1 oo loo soo gaabiyay data frame one. Sidoo kale waxaan samaysana, hadduu Alla idmo, data framekii labaad oo isagana aan bixino, hadduu Alla idmo, dv2 variable labaad aan ku shubayno. Maktabadeena loo yaqaanay pandas baynu u yeedhana, gaar ahaan functionka loo yaqaana data frame. Waxaan leenahay noo samey, hadduu Alla idmo, sheetkii labaad. Sidaa darteed bay dictionary baan ku gelina, calaamadii dictionaryga inoo abuur. Ardaydii labaad waxa ay qoladii loo yaqaanay dental studentska ahaaye, haddii la xasuusto, dental studentska ahaaye. Okay, kaasi waa keygii. Valuegu maadaama magacyo banaan, list baynu adeegsanaynaa. Qofkii koowaad magaciisa waxa uu ahaa magii loo yaqaanay Salma ayuu ahaa. Qofkii labaad wuxuu ahaa Cabdira'uuf, haddii aan xasuusto, Cabdi Ra'uuf. Magacii saddexaad muxuu ahaa haddii la xasuusto? Magaca doona la gelin karaya, laakiin Saleebaan. Okay, kaasina waa data frame two. Isagana waxaa lagu shubdaa variable loo yaqaana data frame two. Sidoo kale waxaan rabnaa classka saddexaad. Markaas wareeri mayri midii baynu soo koobiyeysan doonaa, deetana data frame three baynu ka dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Okay, aynu hoos usoo degno. Waxaa leeyahay waa data frame three, waa sheetkii saddexaad baan ka wadnaa. Okay, ardaydaas waxay ardaydii maxaa loo yaqaanay engineerska Engineeringka ayay ahaayeen. Okay, magacyadooduna waxay kala haayeen Nebiha, magaca dad ka dhigan karaysa, laakiin nidaamkumaan rabnaa Nebiha. Magacii labaadna ayuu ahaa magacii loo yaqaanay Cabdi me Yusra. Yusra. Magacii saddexaadna ayaa sheegaya, waxau ahaa Cabdimajiid buu ahaa, Cabdimajiid, sax. Saddexdii imka sheet loo abuuraya. Haddaba saddexdii sheet halkee lagu qoraya? File loo yaqaano file Excel magiisa loo yaqaano my data lagu qoraya. Sidaa darteed waxaan samaysanaa variable loo yaqaana writer. Variable waxaa loo yaqaana writer. Variableka writerka waa variableka inoogu jirayo ma dhow inoogu jirayo filekeenu weeyaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay waxaan samaysanaa maxay? Waa inaan u yeedhna maktabada loo yaqaano Pandas. Waxaan leeyahay maktabada la pandas, waxaan kaa rabnaa functionka loo yaqaano Excel writer ayaan kaa rabnaa. Excel writer functionkan Excel writerku waa functionka ka mas-uulka in saddexdan sheet lagu qoro hal file. Marka waxaa leeyahay fileka lagu qorayo magiisa waxaa loo yaqaanaa, magacaan bixin waxaa loo yaqaanaa my data. Extensionkiisa oo muhiim waa XLSX, oo ah sheegay waxaan yahay hadduu alla idmo Excel file uu sheegaya. Haddaba nidaamkan adeegsana muxuu yahay? Engine. Engineka waxa weeya nidaamkan adeegsana ma .cv, SCV, S maxaa jira, CSV mise waa XLS. Waxaa jira laba nooc oo hadduu alla idmo Excel sheetska loo qoro ama loo qoro Excel files. Marka inagu kaan adeegsana waa maxay? Halkaasaan ku sheegna waa XLSX writer weeyaan kaan adeegsana, oo macnaha waxa weeya filekeena maadaama extensionkiisu yahay .xls, extensionkaasaan adeegsana baan leenahay. Marka filekeena variablekeebu nagu jira variable loo yaqaana writer. Haddaba imaka ugu dambeyn waxaynu sameynaa oo keliya in aynu maadaama fileku imika noo abuuran yahay, saddexdii sheetna noo abuureen, inaan saddexdii sheetba mid walbaaba ku apply garan daana fileka lagu dhex qoro. Markaa mid mid baan ugu yeedhi doona. Daba waxaan leeyahay sheetka koowaad baan u yeedhaya. Waxaan leeyahay sheetka koowaad waxaa loo yaqaana dv1 dot baan leeyahay. Waxaad samaysaa baan leeyahay to Excel, waxaadan filekaaga ha kala gelinaya, sheetkaaga ha kala gelinaya. Waxaan leeyahay to Excel baa la gelinaya, Excelka ayaa la gelinaya, gaar ahaan filekii loo yaqaanay my data, oo filekaasi halku inoogu jira variable loo yaqaana writer. Marka waxaan leeyahay sheetkii koowaad ee dv1 loo yaqaanay ha lagu rido halkee, saaxiibkayo? Ee filekeeni inoogu jira variable loo yaqaana writer. Hakad baan leeyahay. Sheetkeena magac ma u bixin karaynaa siduu kuwa kale uga doonaa? Ha, waan bixin karaynaa. Sheet namekeena magac ma bixinaynaa? ICT keliya u bixi. Waa sheetkeena ma dhawaan eegi doona waxaa ku qoran ICT. Sidoo kale laba jeer oo kale aan soo koobiyeysanaya, maraba in waqti badan naga lumo. Oo kan sheetka labaad oo dv2 isagana loo yaqaana, isaguna isla filekun baa lagu dhex qoraya. Magaciisana isagana waxa loo yaqaan, waxa lagu magac darayna wuxuu qabanaya oo ah dental. Okay, waxaanu tegaynaa hadduu alago dhiida horan weynayun inta kale aan yarayo. Waxaanu tegaynaa sheetka saddexaad oo dv3 ah. Isagana waxaanu ku leenahay sheetkaaga lagu qoraya. Sheetka magaciisa waxaan bixinayna, maadaama engineer ay ku jireen, arday engineer ah, eng. Ugu dambeyna fileka waan iska soo xidhinaa. Filekeena ku noogu jira variable loo yaqaana writer dot waxaan leenahay dot save, dot save. Waan iska soo save garayna. Bal imaka haddaan run garayno, balaan eegna wixii naga dhimanayaan kale. Okay, noo run garay saaxiibkayow. Haddaan imika run garayno, waxaan arki doonaa hadduu alla idmo in loo samayn doono my data dot xlsk oo saddexdii sheet bay ku jiraan. Balaan eegno hadduu alla idmo. Right click ku dhufo. Marka right click aad ku dhufatid, isla markiiba taa filekii lagu sameeyey. Haddaad doonto ama filekii halkan Excelkii kaga fur, kan Excelkii kaga fur, ama right click kuna halkan ku dhufo. Deetna waxaad arkaysaa filekeeni maxaa la yidhaha my data dot xls. Saddexdii sheetna waa la sameeyey. Sheetkii koowaad maxaa ku jira? Sheetkan ku jira sheetke ICT sheetkii waxaa ku jira Cabdicasiis iyo Xafsa iyo Muna oo ICT studentskii ah. Dentalka haddaan imanana waxaa ku jira Salme iyo Cabdiruuf iyo Saleebaan. Haddaan imano engineerskana oo waxaa ku jira Nebiha iyo Sariya Cabdimajiid. Laakiin waxaad arkaysaa saaxiibkay maca sheetiska magacyo, laakiin waxaa weli la socda sheet walbaba indexki baa la socda. Sheetkan kale indexki baa la socda, sheetka saddexaadna indexki baa la socda. Sheetka ma ka reebi karayna wixii loo yaqaana indexka? Seen uga reebno? Halka waxaan imanaynaa kabacdi sheetka namekiisa waxaan leenahay indexka wixii loo yaqaanay hadduu aan laydmo false baan ka yeelaynaa. False weludi waxaanu sameynaa, waxaan leenahay ha ku dari baan leenahay wixii loo yaqaanay indexka. Sheetka labaadna waxaan leenahay indexka isagana waxaad ka dhigtaa false, isagana ka dhiyeel. Sheetka saddexaadna isagana indexka inooga reeb ayaynu leenahay.
Plus okay. Deetana run garee. Marka run gareysi, maka yar baan sugi, isla markii waan ku noqon doonaa. Waxaad arki doontaa indexkii laga wada reebay sheet walbaba, sheetkii koowaad ee engineering students, sheetkii koowaad kan Xafsa iyo Cabdicasiis iyo Muuna lama socdo. Maxay indexki waxaas waa tiradeeda, laakiin indexki lama socdo, kana indexki lama socdo, kan kale indexki lama socdo. Marmar waxaad dhici karaysaa inay cilad ku qabsato, ciladaas oo ah inuu garan waayo hadduu Alla idmo computerkaagu waxa loo yaqaano XLS writerka inuu garan waayo. Haddaba se arrinka uga baxsatid XL writerkaas uu garto, Windows R baad la qaban doontaa, CMD ga kaalay, waad soo install garaysan doontaa kaana oo pip install XLSX writer waad la soo degi doontaa. Markaa enter dhe, wuu kuusoo degi doonaa. Haddii ay rabtid inaad ka maaratid inaad Excelkii ku furtid automatic, markaa halkan ku dhufatid, isla markiiba fileka halkan lagugu soo dhiganaa. Taana saad arrinkaa uga badbaadina, waxaad samayn doontaa view baad ku dhufan doontaa, waxaan jeedaa go baad ku dhufan doontaa, andhahara run baad ku dhufan doontaa, install additional baad dhan doontaa. Waxaad la soo degi doontaa waxa loo yaqaano SLX viewer waxa loo yaqaano, ama aan dhahaba Excel viewer baan dhahno. Excel viewer waad la soo degi doontaa. Waa kaa Excel viewer anigoo igu degsay. Waa sababta i ogolaatay anigoo isla Pythontooda gudaha ku dhex jira inaan failka hadduu aan laydmo aan run garan karaya. Markaas idha failkii baa halkan laygu furi karayo. Marka isagana waad la soo degi doontaa. Waxaan rajeynaya aad iyo aad loo wada fahmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.